جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهل. حباك إله الكون فضل عطائه، فأنت بفضل الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل، والآخرة دار ثواب وعقاب، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله الدائم الباقي بعد فناء خلقه، وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وقائدنا محمد الداعي إلى الله بإذنه سراجا منيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده فعاشوا أعزة وماتوا سعداء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, in la iswaaniyo, wax la isu sheegaa waa min addiin. Dhammaanteen waynu u wada baahannahay, mid wax sheegaya iyo mid loo sheegayo. Wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Ilaahay baa yidhi: waani oo xasuusi, waaninta iyo xasuusintu waxay anfacaysaa oo wax u taraysaa dadka mu'miniinta ah ee iimaanka leh. In sha Allahu tacaala, markaa xasuusinteennu iyo kelmaddeennu waxay noqon doontaa mowduuca walaalkan sheegay ee la soo iclaamiyey, fadlu sadaqa, sadaqada iyo fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. In sha Allahu tacaala, bal mowduucaas ayaa wixii Ilaahay jalla wacala inaga waafajiyo aynu iska xasuusin doonnaa. Wax Ilaahay jalla wacalaa sadaqada isaga ayaa ina faray inay bixinno. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam amray addoommadiisa mu'miniinta ah inay wixii Ilaahay wax uu siiyey, wuxuu Ilaahay uu siiyey inay wax ka bixiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu الصalaata wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyah min qabli an ya'tiya yowm laa baycun fiihi walaa khilaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: qul licibaadiya aladiina aamanuu, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow addoommadaydii rumeeyey ee iimaanka laga helay, salaadda ooga, yuqiimu salaa, salaadda ayay oogi markaase, waxna bixiya, wayunfiquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, bixiya, waxay wax ka bixin doonaan markaa wixii aanu ku arsaaqnay si sira oo hoosa iyo si muuqata, intaanay u iman maalin aan fidya iyo furasho aanay jirin, oo qofku naftiisa aanu cadaabka iskaga iibin karin, oonu odhan karin intii lay cadaabi lahaa maalkaygaan isku furanaya, hantidaydaan isku furanaya, xoolahaygaan isku furanaya, saaxiibtinimana aanay jirin. Intaanay maalintaasi iman, wax salaaddii ooga, waxna sii bixiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuri. Wa anfiquu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Waxaa kuwii iimaanka laga helay ee rumeeyeyow, waxaa wax ka bixisaan wixii aan idinku arsaaqnay wax ka mida wax ka bixiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo intaasoo dhan la hadlaaya dadka mu'miniinta ah ee iimaanka leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi bismi liimaan ugu dhawaaqaya magaca iimaanka, kuwii rumeeyeyow, Alle iyo rasuul iyo wax kastay waajib tahay in la rumeeyo iimaanku keensanayo, waxa bixisaan dayibaadka, waxyaabaha aad shaqaysateen kiisa dayibaadka ee wanaagsan wax ka bixiya.
Min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan aa shaqaysateen wax ka bixiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Aayaadkaasoo dhammi, walaalayaal, iyo aayado fara badan oo la midi, waxaa la inagu farayaa inaynu wax bixinno oo wax la baxno, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey aynu wax kala baxno oo aynu sadaqadaysanno oo aynu iska sii horraysiinno. Axaadiista ka warramaysa fadliga sadaqada runtii aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Waxaynu soo qaadanaynaa xadiiska ugu horreeya saxiixaynka ku sugan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau idhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allah. Midi ma jiro, axad idinka midi ma jiro, ilaa waxa axadkaasi la hadli doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa la hadli doona. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, isaga iyo Ilaahay iyadoo wax turjumaana oo u kala turjumaya aanay u dhaxaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad walba uu la hadlaya. Qofkii markaas xaalado ayaa soo waajahaya. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam. Waxa uu eegayaa dhankiisa midig, arki maayo wixii uu soo horumarsaday mooyaane wax kale ku arki maayo. Midigtii waxaa ka jooga waa camalkiisii iyo wuxuu soo shaqaystay ayuunbaa hor xaggiisa midig ah. Fayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam. Waxa uu eegayaa dhankiisa bidix, arki maayo ilaa wuxuu soo horumarsaday mooyaane wax kale arki maayo. Hareerihiisa waxa ka xiga waa camalkiisiiba hareeraha ka xiga, midig iyo bidixba waxa uu u dhaxeeyaa oo uu ku dhex jiraa markaa qofku camalkiisiibuu ku dhex jiraa. Fayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar tilqaa'a wajhih. Xaggiisa hore ayuu eegayaa, xaggiisa horena waxaan naartii ahayn ku arki maayo, naartii oo wejigiisa soo qaabilsan. Waa hareerihiisa camalkiisii baa ka xiga, xagga horena naartii baa ka xigto soo qaabilsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxau ihi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Fattaquu nnaara, naarta ka gaashaantoo iska ilaaliya, wax iska xigsiiya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedna ahaatee, timir jeexeedna ahaatee waxaa iska xigsiinaysaan naarta, wax iska xigsiiya oo naarta ka gaashaanta. Saxiixaynka ayuu ku sugan yahay xadiisku. Markaas sadaqadii waxay qofkii u noqonaysaa gaashaan bay naartii uga noqonaysaa. Walaalayaal, qofka u fiirsada nusuusta ku soo aroortay ee sadaqada faraysa amaba jeclaysiinaysa, waxaa ku sugan fadli iyo qiimo aad iyo aad u sarreeya oo aan la soo koobi karin. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: acmaashii baa isku faantay, markaasay sadaqadii hadashay oo waxay tidhi: ana afdalukum, aniga ayaa idinku fadli badan oo idinku qiimo badan. Sadaqadu marka wal fadaa'il iyo fawaa'id aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Waxbaynu ka soo qaadan doonnaa fadaa'isha innaga oo qodobo u samayn doonna, wax ka mida ayaynu ka soo qaadan doonnaa, waayo wax la soo koobi kara ma aha muxaadaro iyo laba lagu soo koobi karo fadaa'isha iyo fawaa'idda sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Awalan, sadaqadu annahaa tudfi'u qadaba Allahi subxaanahu wa tacaala, kama fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam. Cadhadu waxay bakhtiisaa Ilaahay jalla wacalaa cadhadiisa. Ilaahay waa cadhooda, macaasida iyo xumaanta ay dadku samaynayaan baa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka cadhooda. Cadhada Ilaahay waxa bakhtiya oo demiya sadaqada la bixinaayo, waxay deminaysaa cadhadii Ilaahay bay deminaysaa sadaqadaas, sida xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan: ina sadaqata asiri tudfi'u qadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada sirta ah ee weliba hoos ahaan loo bixiyo waxay bakhtiisaa oo demisaa Ilaahay cadhadiisa ayay demisaa oo bakhtiisaa. Cadhadii Ilaahay cadhooday ayaa sadaqadaasi ay deminaysaa oo bakhtiinaysaa. Fadli loo dhigi karo iyo wax u qiimo dhigma miyaa garanaysaan?
Wax bakhtiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa oo Ilaahay raalli ku noqonayo. Xadiiska Tabaraani iyo kayrkiiba waa wariyeen, waana xadiis xasana. Sadaqadu, walaalayaal, ta labaad, annahaa tumxu alkhatii'a, annahaa tamxu alkhatii'a. Sadaqadu waxay bakhtiisaa gefka ayay bakhtiisaa. Wa tudhibu naarahaa, waxay tagsiisaa dabkeeda. Gefka ayay bakhtiinaysaa, waxay bakhtiinaysaa gefka. Gefkaa naartii iyo wixii ka dhashay, kulaylkii ka dhashay iyo naartii ka dhalatay ayay tagsiinaysaa. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kama tudfi'u almaa annaar. Waasadaqatu tudfi'u alkhati'a, sadaqadu waxay bakhtiisaa gefka iyo dembiga, kamaa tudfi'u almaa'u annaara, sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan oo dabka ay u demiyaan. Tusaale aynu garanayno ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo soo qaadaya oo inoo sheegaya. Dab baxaya haddii biyo lagu shubo, dabkaasi waa bakhtiyaya. Marka meeli gubato, demdemis baa soo cararaya oo dabkii waa la deminayaa. Sadaqaduna sidaas ayay dembiga u bakhtiinaysaa. Waayo dembigu waxa uu leeyahay, walaalayaal, dembigu waxa uu leeyahay dab iyo olol iyo naar ayuu leeyahay. Sida xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, salaad kastaa markay soo gasho waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, waxa uu leeyahay: yaa bani aadama quumuu ilaa niiraanikum alatii awqadtumuuha faطfi'uuha. Bini Aadamow, kaca oo waxa u kacdaan dabkii aa shideen oo bakhtiya. Salaaddaa lagu bakhtiinaya khayrka. Sida ay salaaddu u bakhtiinayso ayaa sadaqaduna ay u bakhtiinaysaa gefka, dam wixii ka dhashay, naartii ka dhalatay ayay sadaqadu u daminaysaa. Waa Tirmidi iyo Axmed iyo kayrkood baa warinaya. Waa xadiis saxiixu targhiibi watarhiib baanu ku sugan yahay xadiiskaasi. Ta saddexaad, walaalayaal, annaha wiqaayat min annaar kama fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam. Sadaqadu waa gaashaan, waxay gaashaan ka tahay naarta, sidii xadiiskii markii dhoweed aynu soo marnay ku sugnayd, fattaquu nnaar walow bishiqi tamratin. Uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: naarta ka gaashaanta oo naarta iska ilaaliya oo iska xigsiiya wax walow timir jeexeed ba ahaatee. Baleeg walaalayaal, timir jeexeed sadaqada qofku uu la baxay, walow haba yaraato, ee Alle dartii uu la baxay ee ikhlaas uu la yimi, waxay sabab u noqonaysaa inay naartii ka hor istaagto oo naartii uu geli lahaa laga joojiyo oo sadaqadaa sababteeda uu ku badbaado. Axaadiista kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil gabadhii baqiyad ahayd ee ka mid ahayd dumarka jidhkooda ka ganacsada ee xumaanta sameeya, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey naxariis ay la timi ayaa Ilaahay ku badbaadiyey oo janno uu ku geliyey. Sadaqadu, walaalayaal, wax sahlan maaha, wax fudud ma aha sadaqadu, walaalayaal. Ta afraad, qofka sadaqadaystay, ana almutasadiqa fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Qofka sadaqadaystay waxa uu ku sugan yahay maalinta qiyaamaha oo uu hadhsanayaa sadaqadii uu bixiyey hadhkeedii buu hadhsanaya. Maalinta qorraxda la soo dhoweeyo ee dadku wada qaawan yahay, ay wada buuryo qabaan, ee qorraxda la soo dhoweeyo ee la wada dhididayo, maalintaas qofkii sadaqada la bixi jiray waxa uu hadhsanayaa sadaqadii uu bixin jiray hadhkeedii buu hadhsanaya. Bal sadaqadu, walaalayaal, qiimahay leedahay eega. Sadaqadii uu bixinayey hadhkeedii ayaa loogu hadhaynayaa oo uu hadhsanayaa, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi qof waliba waxa uu hadhsanayaa hadhkii sadaqadiisa ayaa uu hadhsanayaa ilaa dadka la kala xukumo maalinta qiyaamaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku sugan waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam toddobada hadhka hadhsanaya hadhka Ilaahay maalinta qiyaamaha ka mida: rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha, Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waxaa ka mida oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam toddobadaa uu ku daray maalinta qiyaamaha ee aanu hadh jirin, toddobada Ilaahay u hadhayn doono: nin sadaqa la baxay, qof sadaqa la baxay, sadaqadaasi qariyey ilaa aanay bidixdiisu ka ogaanin waxay midigtiisu bixinayso. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa uun siduu sadaqada u qarinayo, siduu ugu xeel dheeraanayo sadaqada, siduu aad ugu qariyey ayay arrintaasu tilmaamaysa. Sadaqadu, walaalayaal, tashanaad, sadaqadu anna fi sadaqati dawaa'un lilamraadi albadaniya. Sadaqadu waxay dawo u tahay xanuunnada jidhka soo gaadha ayay sadaqadu dawo u tahay. In badan baana la arkay dad dhakhaatiirtu ay ka quusteen oo sadaqo bixiyey, sadaqadii ay bixiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu ku siiyey oo xanuunkii uu kaga dulqaaday. Markaa sadaqadu waa dawo. Qofku markuu sadaqa la yimaado, sadaqo bixiyo, Ilaahay sadaqadaasi waa uu ku dawaynaya. Waayo, sadaqadu waa balaayo xijaab. Adduunyadana balaayada soo socota ayay qofka ka xijaabaysaa, aakhirana waa taas naartii lagaga badbaadayo. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiis Sheekh Albani raximah ullah meelaha qaarna saxiix uu xasan ku tilmaamay, meelaha qaarna daciifuu ku tilmaamay, laakiin bimajmuuci duruqihi xasan xadiiskaasi uu ka dhigay. Daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya ku daweeya ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, sadaqa ku daweeya. Kuwiina buka ee xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Markaa sadaqadu, walaalayaal, waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo u qaayo badan. Haddii la fahmi lahaa oo arrinkaasi la garan lahaa, sadaqada aad iyo aad baa loogu dadaali lahaa. Qofka marka xanuun soo gaadho maanta dhakhaatiirta waa taa loo yaacayo, dhaqaalaha ka baxaya qofka xad ma leh, wax walba waa uu ku horaya, waa u bixinayaa. Laakiin waxaa habboon, way fiican tahay in la isdaweeyo, laakiin sadaqadana sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku sugan inaynu ku dadaalno sadaqada bixinteeda, waayo fawaa'iddaa qiimaha badan ee qaayaha badan ayaa ku sugan. Sadaqadu waxa weeyaan waa dawo, waxay dawo ka tahay xanuunada jidhka soo gaadha ayay dawo ka tahay. Daawu mardaakum bisadaqa. Marka waxaa loo baahan yahay sadaqadaa, walaalayaal, inaynu ku dadaalno oo sadaqadaa bixinno. Waxau leeyahay Ibnu Shaqiiq, waxaan maqlay Ibnumubaarak ayaa nin baa weydiiyey nabar ku dhacay oo 7 sano nabarkaasi uu xagga jilibka ka hayey, oo wax walba uu ku daweeyey, uu isku dayey, dhakhaatiirta uu weydiiyey, wax alla wax anfaca uu waayey. Waxa uu faray, waxa uu ku yidhi: ceel qod, meel looga baahan yahay oo dadku baahi ay u qabaan ceel ka qod. Waxaan rajaynayaa halkaas ceelkaasi markaad qodo in Ilaahay nabarkaa uu kaa shaafiyo oo aad ku bogsato. Ninkii arrintii iyo taladii sheekhu siiyey ayuu ku dhaqaaqay, waa uu bogsaday, xanuunkii Ilaahay baa ka dulqaaday bisababi sadaqatihi, ceelka uu qoday ee weliba uu ka qoday meesha looga baahan yahay. Maantana waynu arkaynaa baahida loo qabo sadaqada iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo gaajooyinka jira ee bulshadii iyo ummaddii haysta, dadkeennii haysta, miyadii in gaajo loo dhimanayo, haraad loo dhimanayo, xoolihii u madheen biyola'aan daraaddood. Marka qofka xilligaa baahidu ay jirto waa xilliga sadaqadu ay sii fiican tahay ee ay sii qiimo badan tahay. Xilligaasi waa xilligay ugu sii munaasabsan tahay. Marka ninkaas Ilaahay xanuunkii ayuu kaga dulqaaday, nabarkii xanuunayey ee jilibka ka xanuunayey, nabarkaasoo jilibka kaga dhacay, nabarkii Ilaahay waa ka dulqaaday xanuunkii bisababi sadaqatihi. Ta lixaad, walaalayaal, ina fiiha dawaa lilamraadi alqalbiya. Waxa ku sugan dawa ayaa ku sugan xanuunadda xagga qalbiga ah. Sadaqada ayaa dawaynaysa. Qofkii ka cabanaya qalbigiisu inuu adag yahay oo aanu dibicsanayn oo aanu naxariis lahayn oo qalbigiisii adkaaday, Oo aanay waanadu waxba u taraynin. Sadaqadu waa waxyaabaha dawaynaya qofka qalbigiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ciddii uga ashkatootay qaswata alqalbi, maxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Xadiiska Imaamu Axmed uu warinaayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: idaa aradta talyiina qalbika, haddaad doonto qalbigaaga inaad jilciso, faacim almiskiin wamsax calaa ra'si alyatiim. Haddaad doonto qalbigaaga inaad jilciso, waxaad quudisaa oo aad wax siisaa miskiin, waxaad masaxdaa agoonka madaxiisa, masax madax agoon masax. Arrintaa markaad la timaado, qalbigaagii ayaa jilcaya, qalbigaagii baa dabcaya, naxariis baa gelaysa. Laakiin qofku hadduu ummadda u naxariisan waayo oo ummadda wax siin waayo, dee wuxuu noqonayaa qof qalbigiisu adag yahay oo aan naxariis lahayn oo aanu qalbigiisu dabacsanayn. Ta toddobaad, ina Allaha yadfacu bisadaqati anwaacan min albalaa. Waxa Ilaahay uu kaga difaacaa sadaqada oo uu ku riixaa oo uu ku joojiyaa noocyo balaayo iyo masiibooyin kala duwan ayaa Ilaahay uu ku joojinaya qofku markuu sadaqa la baxo. Sadaqadu markaas qofka waa ay badbaadinaysaa, adduunyadana way badbaadinaysaa, aakhirana way badbaadinaysaa. Waxay leedahay sadaqadu, walaalayaal, raad aad iyo aad u cajiiba difaacista balaayooyinka iyo masaa'ibta. Walow waxay culimmadu xataa sheegeen qofkaasi hadduu yahay xataa qof faajira hadduu yahay ama daalima hadduu yahay, sadaqada qiimaheedu waa wax aad iyo aad u layaab badan, siday balaayada u difaacdo oo balaayada u joojiso. Waa arrin macluuma cinda annaas, waa arrin la tijaabiyey weeye. Markaa sadaqadu qofka waa ay badbaadinaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkii oo macaasi badan galay oo xumaan badan galay in Ilaahay ugu naxariisto sadaqa uu bixiyey oo uu la yimi. Waa furasho qofka lagu furanaayo cadaabka lagaga furanaayo iyo ciqaabka. Qof ciqaab u waajibay oo cadaab u waajibay ayaa sadaqa uu la yimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga furfuraya, ciqaabkii ku soo degi lahaa kaga joojinaya, cadaabku mutaysan lahaa Ilaahay kaga joojinaya. Waxa uu ka dhigan yahay qof la xidhay oo dil loo soo xidhay oo lagu yidhi waa lagu dilaya, oo cadow qabtay oo yidhi maalkaygaan isku furanaya. Yacni sadaqadu qiimaha ay leedahay weeye. Qofku markuu sadaqa la baxo qiimaha ay leedahay, dabeetana maalkiisii isku furtay, sidii dabeetana lagu sii daayey oo cadowgii ku sii daayey. Ta sideedaad, ana alcabda inamaa yasilu xaqiiqata albiri biasadaqa. Addoonku samafalka xaqiiqadiisa waxa uu ku gaadhayaa sadaqada. Inuu samafal iyo wanaag gaadho, wanaagga xaqiiqadiisa waxa uu ku helayaa sadaqa oo uu bixiyo oo uu la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaadhaysaan wanaag iyo samafal iyo khayr gaadhi maysaan ilaa jeeroo aad bixisaan wixii aad jeceshihiin waxaa ka bixisaan. Xoolaha jeceshiina haysataan waxaad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan. Wixii aad jeclayd ee naftaadu ay jeclayd markaad wax ka bixiso, markaasaad wanaaggii oo dhammaystiran ayaad gaadhaysa. Ta sagaalaad, ana almunfiqa yadcuu lahu almalak. Qofka wax bixiyey waxa u ducaynaya malag kulla yawmin bikhilaafi almumsik. Maalin kaste oo qarraxi soo baxdo, qofka wax bixiyey ee wax la baxay waxa u ducaynaya malag. Malaa'igtana ducadoodu waa mustajaab, waa la aqbalaya. Halka ka waxaystay ee isagu aan waxba bixin la habaarayo, isna malag habaarayo. Sida xadiiska saxiixaynka ku sugan, maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi Ilaa malakaani yanzilaan, ma jiro maalin addoommadu ay waabariistaan ilaa laba malag baa soo dega. Fayaquulu axaduhumaa allaahumma acti munfiqan khalafa. Midi wuxuu odhanayaa, Ilaahayow waxaad siisaa kii wax bixiyey khalaf iyo beddel, Ilaahayow sii wixii uu bixiyey, Ilaah wax ugu soo beddel. Wayaquulu alaakhar allaahumma acti mumsikan talafa. Wuxuu odhanayaa, Ilaahayow kii wax haystay ee isagu ku fara adeygay xoolihiisa waxba bixinin, Ilaahow kaana waxaad siisaa baaba, Ilaahow kaana baabii. Baleeg markaa qofkii wax bixiyey ducadii malaa'igta ayuu helaya. Ilaahay baa baraka Ilaahay u gelinaya, Ilaahay baa u barakaynaya, bedel baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Ta tobnaad, anna saaxiba asadaqa yubaaraku lahu fii maalih kama akhbara annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qofka sadaqada la yimi, sadaqada bixiyey, waxaa loo barakaynayaa xoolihiisii uu bixiyey ayaa loo barakaynayaa, Ilaahay baraka u gelinayaa. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqo xoolo waxba kama dhinta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo xoolo waxba kama dhinto, waxba sadaqo xoolo kama dhinto. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka ayaa u gelinaya xoolahaas, xoolaha sadaqada laga bixiyey baraka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gelinaya. Xadiiska saxiixu Muslimka ku jira, xadiiska 11aad ama fadliga 11aad baan u jeedaa, waxa u hadhaya qofkii sadaqada la baxay wixii uu bixiyey ayuunbaa baaqi u ah. Xoolihiisii kale waxuu cunay, waxuu cabbay, waxuu xidhay oo baaliyoobay oo duugoobay, waxa u soo hadhaya oo keliya wixii uu sadaqo la baxay ee uu iska sii horraysiiyey, waxaasunbuu leeyahay, wixii kale ma laha. Annahu laa yabqa lisaaxibi almaali min maalihi ilaa maa tasadaqa bih. Qofkii maalka lahaa ee hantida lahaa ee xoolaha lahaa, xoolihiisii waxa uga hadhaya oo keliya wixii uu la baxay, wax alla wixii kale o dhan wax uu ku leeyahay ma jirto. Wuu ku dhintay, waa laga dhaxlay, wax wuu cunay, wax wuu cabbay, wax wuu soo xidhay, way ku dul baaba'een, way ku dul madheen. Xoolihiisii keliya waxa u hadhaya oo baaqi u ahaanaya oo uu leeyahay wixii uu sadaqo ula baxay ee uu sii horumarsaday. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, Ilaahay baa yidhi wamaa tunfiquu min khayr, waxaa sii horumarsataane khayr iyo wanaaga naftiinna ayuu idinkunbaa iska leh, cid kale ma laha. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu weydiiyey can ishaati alatii dabaxuuha maa baqiya minha, xadiiska saxiixu Muslim ku jira, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha weydiiyey neefkii ay gowraceen maxaa hadhay, neefkii maxaa ka hadhay, Caaisha waxay tidhi maa baqiya minha ilaa katifuhaa, neefkii waxba kamay hadhines waynu bixinnay, garabkii mooyaane, garabkii unbaa hadhay un. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalu bixinaya iyo fahansiin. Qaala baqiya kulluhu hayra katifiha, neefkii waxau uhi neefkii oo dhan baa hadhay garabkii mooyaane, garabka aynu la soo hadhnay mooyaane intii kale o dhan baa baaqiya. Marka qofku waxa uu la baxay waxaas ayuunbaa u hadhaya un. Fadliga iyo faa'iidada 12aad, ana Allaha yudaacifu lilmutasadiqi ajrahu, Ilaahay wuxuu u libinlaabayaa qofka sadaqada la baxay ajarkiisa iyo mushqaayadiisa, Ilaahay baa u libinlaabaya. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sii dhiibanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii korinaayo oo uu sii badinayo ajarka iyo mushqaayadda laga helayo.
Marka walaalayaal, fadaa'ishaas iyo fadaa'il kale oo fara badan ayaa ku jirta sadaqada. Maantana sadaqada aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Dadka masaakiintaa, dadka tabaalaysan in loo naxo, loo gurmado, qof waliba wuxuu awoodi karaayo uu dadkaas ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ciddii kale wuxuu sii gudbin karaba. Qof waliba waa uu garanayaa maanta cid ehel ay yihiin oo dhibaataysan oo gaajaysan, waa uu garanayaa baahi ay hayso, wixii uu bixin karo inuu siiyo, wixii Ilaahay uu siiyey inuu wax ka siiyo. Maanta aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Marka sadaqadaas aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Marka qof waliba fadaa'isha haysta soo hordhigo. Ta 13aad fadliga ama faa'iidada, anna saaxibaha yudcaa min baabin khaasin min abwaabi aljanna. Waxaa looga yeedhayaa qofkii sadaqada la baxay albaab gaara oo ka mida albaabadii jannada. Yuqaalu lahu baabu sadaqa, albaabkaas oo la yidhahdo baabkii sadaqada, halkaasaa looga yeedhaya. Qof walba wixii uu ku caanbaxay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, dadkii waxaa ka mida qaar looga yeedhayo albaabka salaadda, waxaa ka mida qaar looga yeedhayo albaabka jihaadka, waxaa ka mida qaar looga yeedhayo albaabka sadaqada, qaar looga yeedhayo albaabka soonka. Markaa qofka sadaqada la yimaadee sadaqada aad iyo aad u bixiya, min baabi sadaqa ayaa looga yeedhaya. Ta 14aad, annahaa mata ijtamacat maca asiyaam waitibaaci aljanaa'is wa ciyaadati almariid fii yowmin waaxid ilaa awjaba dalika lisaaxibihi aljanna. Markay kulanto sadaqadii, yacni markay la kulanto qofkii soon uu soomay ama janaase uu raacay ama qof xanuunsanayuu soo booqday maalin keliya, arrintaas waxay waajibinaysaa qofka u waajibinaysaa janno ayuu ku mutaysanaya. Sida xadiiska Imaamu Muslim uu wariyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu su'aal weydiiyey saxaabadii, man asbaxa minkum alyawma saa'ima, maanta yaa waa bariistay isagoo sooman? Qaala Abu Bakr ana. Abubakar baa dabeetana yidhi aniga. Haddana rasuulku waxa uu weydiiyey, faman tabaca minkum alyawma janaasa, faman tabica minkum, maanta yaa raacay janaasatan, janaase yaa raacay? Abubakar baa yidhi aniga. Haddana rasuulku su'aal buu sii weydiiyey, faman caada minkum alyawma mariida, qof xanuunsanaya yaa soo booqday maanta? Abubakar baa yidhi aniga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi, ma ijtamacat fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahaa la soo sheegay addoonku qofkuma kulmaan ilaa hadday ku kulmaan qofkaasi jannada ayaabuu galayba, qofkaasi jannada ayuu ku gelaya oo arrintaa ku mutaysanaya. Marka soontaas, yacni sadaqadaasi ay acmaashaa kale la kulanto, janna ayaa uu ku mutaysanaya. Markaas ta 15aad, qofkii waxa uu ka helayaa laab furnaan markuu wax bixiyo, inay laabtiisu furnaato, qalbigiisa raaxo uu ka dareemo, Ilaahay cidhiidhiga qalbigiisa uu ka saaro ayuu arrintaasi ku helaya. Sadaqada walaalayaal fawaa'id aad iyo aad u qiimo badan ayaa lagu helaya. Sadaqaduna way sii kala qiimo badan tahay oo waa ay sii kala wanaag badan tahay. Waxaana ugu fadli badan sadaqada qofku uu qariyo, asadaqa alkhafiya, sadaqada qarsoon, alsadaqatu alkhafiya, sadaqada qarsoon taasaa ugu qiimo badan, liannahaa aqrabu ila alikhlaasi min almuclina, lianna waxay uga dhowdahay ikhlaaska iyo qofkani alla dartii inuu ula jeedo ta la muujistay, yacni ta la qarsaday ayaa sii uga dhow xagga ikhlaaska inuu alla dartii ula jeedo. Ilaahay wuxuu uhi, in tubdu الصadaqaati fanicima hiya wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Haddaa sadaqadii aa muujisaan, yani arrintaasi way wanaagsan tahay. Haddaa qarisaan oo fuqarada iyo masaakiinta aa siisaan, fahuwa khayrun lakum, khayr bay idiin leedahay, taasaaba idiin sii khayr badan. Sadaqada markaa walaalayaal, qofku markuu si hoos ahaana u bixiyo ee sadaqada uu qariyo ee aanu muujinin, Way sii fadli badan tahay oo way sii qiimo badan tahay. Laakiin sadaqada marka had iyo jeer wax la yaboohinayo, waxay dhahdeen culammadu waxa fiican markaa sadaqada in la muujiyo si qofka loogu daydo, uu tusaale u noqdo oo dadka kalena ay u soo dabagalaan. Marka wax la ururinayo ee dad masaakiina wax loo ururinayo ama masaajid la dhisayo ama khayr dadka loogu yaboohayo, marka in sadaqadii la muujisto ayaa fiican si dadka kalena ay ugu daydaan qofkaas sadaqada bixiyey ee sadaqada la yimi, si ay ugu daydaan. Markaa sadaqada qarsoon aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Sadaqada iyaduna qiimaha badan waxaa ka mid ah alsadaqatu fii xaali alsixati waalquwati afdalu min alwasiyati bacda almowt aw xaali almarad. Sadaqada qofku uu bixiyo markuu caafimaad qabo ee uu awood leeyahay, sadaqadaas ayaa ka fadli badan oo ka qiimo badan sadaqada la bixiyo qofku dardaaran uu sii dardaarmay, ama sadaqada uu bixiyo xaalka uu xanuunsanayo ama geeridu ay ku soo xaadirto. Waxaa ka qiimo badan sadaqada uu bixiyey qofku isagoo caafimaad qaba oo awood leh. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixaynka ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: afdalu asadaqati an tusadiqa wa anta saxiixun shaxiix. Sadaqa waxaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan inaad sadaqa bixisood la timaaddo adigoo caafimaad qaba, kuna bakhaylaya waxaanaad bixinayso naftaada wax ku yar jiraan. Ta'malu alghinaa wa takhsha alfaqr, haninimo rashaynaya, faqrina ka cabsanaya. Sadaqada aad bixiso markaas ayaa fadli badan oo qiimo badan. Walaa tumhilu xataa idaa balagat alxulquum qulta lifulaan kada walifulaan kada, alaa waqad kaana lifulaanin kada. Sadaqada aad bixiso adigoo caafimaad qaba oo waxna ku yar bakhaylaya, haninimo rajaynaya, faqrina ka cabsanaya, aan u kaadinin ilaa ay naftu soo gaadho halkaa hunguriga ay dhunyeedhis noqoto oo aad tidhaahdo hebelna waxaa siiya, hebelna waxaa siiya, hebelna waxaasuu lahaa, hebelna waxaasuu lahaa. Waxaa ka khayr badan sadaqadaa marka aad caafimaad qabto aad bixinayso. Sadaqadu waxay qiimo yeelanaysaa iyaduna oo ka mid ah xilliyada ay fadli badan tahay badlu linsaani maa yastatiicuhu wa yutiiquh maca alqilati waalxaaja. Qofku inuu bixiyo wixii uu awoodi karo ee uu kari karo, iyadoo yaraani ay jirto, waxla'aani ay jirto, baahi ay jirto, markaasay sii fadli badan tahay oo sadaqadu ay sii qiimo badan tahay. Qofkii wixii oo uu u baahan yahay inuu wax ka sii bixiyo, markaas ayay sii qiimo badan tahay oo sii qaayo badan tahay. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay dad buu ammaanay, dadkii ansaartii buu ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cidda dariiqooda marta. Tilmaamaha ay lahaayeene Ilaahay ku sheegay, wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftoodii bay ka doorbidayeen oo walaaladood ayay u doorbidayeen, walow baahi iyo macluul iyo gaajo iyo baahi haba hayse iyo faqri. Markii ay soo muhaajiriintii ay yimaadeen magaalada Madiina, ansaartii way la nafqaybsadeen. Marka waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah nafqaybsi baa loo baahan yahay, weliba xaaladaha maanta lagu jiro, xaaladahaasoo kale waxaa loo baahan yahay nafqaybsi baa loo baahan yahay. Qofku inaanu gurigiisa ku koobnaan, carruurtiisa ku koobnaan, isagu aanu isku koobnaan, calooshilla ciyaar aanu noqon, ee dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan ee tabaalaysan uu wax u sii gudbiyo. Sadaqo waxa sadaqooyinka fadliga leh ee qiimaha leh waxaa ka mid ah alinfaaqu cala alawlaad, kama fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam. Qofku inuu awlaaddiisa wax ku bixiyo waa sadaqo. Waxaa loo baahan yahay waxaanu bixinayo qofku inuu niyada wanaajiyo, uu niyo wanaagsan la yimaado, waayo waxa uu ka helayaa ajar buu ka helayaa. Xataa carruurtiisii waxa uu siinayey ayaa sadaqo ah. Ninku gabadhiisa waxa uu siinayaa sadaqo noqonaysa. Alinfaaqu cala alawlaad, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ku sugan, alrajulu idaa anfaqa annafaqa calaa ahlih Yaxtasibuhaa kaanat lahu sadaqa. Xadiiska saxiixaynka ku jira, rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, ninku markuu nafaqa iyo wax bixin ku bixiyo reerkiisa, taasoo uu ku ajar dalbayo, maaha iska bixi uun, ku ajar dalbayo oo niyadiisa uu wanaajinayo, waxay u noqonaysaa sadaqay u noqonaysaa. Dee gabadhuna waxay bixisa ninkeeda waa sadaqaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam lacag buu danaaniir buu sheegay, diinaarkii dabeetana ugu qiimaha badnaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Arbacatu danaaniir, 4 diinaar buu rasuulku sheegay. Diinaar acdaytahu miskiinan, wa diinaaran acdaytahu fii raqaba, wa diinaaran anfaqtahu fii sabiili illaah, wa diinaaran anfaqtahu calaa ahlik, afdaluhaa aladii anfaqtahu calaa ahlik. 4 diinaar buu rasuulku sheegay. Diinaar aad miskiin siisay, iyo mid aad ku xoraysay addoon ku xoraysay, iyo diinaar alla dartii aad u bixisay oo fii sabiili illaahi aad ku bixisay, iyo diinaar ehelkaaga aad siisay, waxa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan kaad ehelkaaga ku bixisay. Waxaa markaa loo baahan yahay walaalayaal sadaqada bixinteeda in lagu dadaalo. Dadka qaraabada ah, dadka jiiraanka ah, sadaqadu markaasay sii qiimo badan. Sadaqada markaad bixinayso inaad ka bilowdo dadkii qaraabada aad qaraabada ahayd, waayo waxay noqonaysaa sadaqo iyo sila, sadaqa aad bixisay iyo xidhiidh aad xidhiidhisay qaraabadii aad xidhiidhisay, labadii baa iswada gelaya. Dadkii jiiraanka ahaa, jiiraankaagii inaad iyagana wax siiso sadaqada markaad bixinayso, waayo taas xaq bay iyaguna kugu leeyihiin, xaq bay kugu leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii Abaadar ayaa waxa uu u dardaarmay, haddaad maraq hilib karsanaysa buui, hilibka aad karsanayso maraqa badi si jiiraankii uu gaadho. Wa idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha wa agrif lijiiraanika minha. Haddaad hilib karsanayso, ad maraq samaysanayso, maraqa farabadi. Haddaad hilib karsanayso maraqa farabadi, biyaha u badi, jiiraankaagana wax ka sii oo u dar maraqaas. Hadduu hilibkii wada gaadhi waayo maraqaaga wax ka sii. Marka baaraka allaahu fiikum walaalayaal, waxaa loo baahan yahay sadaqada in lagu dadaalo bixinteeda. Qofku wuxuu awoodi karo, maaha wax weynuun, wax weynuun maaha. Qofku wixii uu awoodi karaayo walow haba yaraado. Waa taa aynu ka soo warramaynay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam walow bishiqi tamratin, timir jeexeedna ahaatee. Timir jeexeed intuu la egyahay wax aad iyo aad u yar oo agteennaba aan qiimo ku lahayn, qofkuna uu naar kaga badbaadayo, jannana uu ku gelaayo. Marka baaraka allaahu fiikum, ha lagu dadaalo sadaqadaas bixinteeda, qof waliba ha ku dadaalo, wixii uu bixin karo ha la yimaado. Waxaa ka mid a sadaqada fadliga badan alsadaqatu aljaariya, sadaqada soconaysa ee qofkii xataa markuu dhinto ee qabriga uu galo u soconaysa ilaa qiyaami saaca, inta waxa uu adduunka kaga tegey la intifaacsanaayo, ama cilmi dadkii uu sii baray, ama masaajidda uu dhisay, ama ceelal uu qoday, ama waqfiyaad uu sameeyey. Waxaasi waa wax sii soconaya, khayr iyo wanaag u sii soconaya. Waa sadaqo aad iyo aad u qiimo badan oo markuu dhinto yacni ka dambaynaysa oo ajarkii u sii soconaayo. Se rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca camaluh ila min halaatin. Insaanka iyo bini aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu go'ay saddex mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa. Ceel buu qoday, masaajid buu dhisay, meel diinta Ilaahay lagu baranayo ayuu sameeyey dugsi. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacayo oo la intifaacsanayo isaga dabadii, ummaddii buu cilmi sii baray. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama walad wanaagsan oo alla u baryaaya oo u ducaynaya. Markaa qofku inuu ku dadaalo sadaqada jaariyada ah aad iyo aad bay u fiican tahay. Runtii dadka Carabta ah sadaqada noocaasiya aad bay ugu dadaalaan. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah Ayaa islaan u dhalatay waddanka Imaaraadka waxay ururin jirtay biilkeeday wax ka ururin jirtay. Markay ururiso ayay soo diri jirtay, say odhan jirtay ceelal ha lagu qodo ama masaajida ha lagu sameeyo. Islaan aanu qaraabanahay bay u soo dhiibi jirtay. Markaasay odhan jirtay, islaantaasi waxay igu tidhi wax badan may haysan, laakiin waxa ay wax ka ururinaysaa waxa weeyaan biilka ay qaadato ayay qayb dhigi jirtay. Qaybtaasay halkaa dhigaysa, halkaasay way kaydinaysaa, way kaydinaysaa. Markay waxoogaa noqoto ayay odhanaysaa ceel ha laygu sameeyo, ceel ha laygu qodo. Yacni dadkaasi siday u fahmeen sadaqada jaariyada ah waa si aad iyo aad u layaab badan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay arrintaasi inaynu fahanno oo garanno sadaqada jaariga ah iyo qiimaha ay leedahay. Waa wax qofka u sii soconaya isagoo qabriga ku jira, ajarkii halkaa uga sii soconayo. Marka sadaqada noocaasa, baaraka allaahu fiikum, aynu ku dadaalno. Sadaqadu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Marka walaalayaal, aynu sadaqadaa ku dadaalno. Kolley waanan idinka dubdhacay, marka raallihaada. Sheekhii kolley maanta u lahaana hawl buu yeeshay, uu ka soo bixi kari waayey. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهل. حباك إله الكون فضل عطائه، فأنت بفضل الله تزهو وتبذل، فبذلك للمعروف يغفر زلة، ويرفع أوزارا لحملك تثقل.